Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan aad baa idiin salaamayaa iyo aad soo wada dhawaada walaalayaal. Maanta daankaas aad buu ii bararsan yahay. Dabcan waa la dareemayaa gooska dhana bug iyo goos ay xanuunaya, gooska dhana bugi dhahay. Saacada maanta ayaan soo gatay, aad ayay qurux badanta. Qofkii rabo waa ila soo xiriiri karaa ee meesha aan kasoo gatay. Saacadaad qurux badan waa weli waa soo yaraysta. Afar biinaan kasoo saaray, biimo waaweyna qabtaa, afar biinaan kasoo saaray. Walaalayaalow, waxaan maqli jiray rabadaanka shaydaanka waa la xirxiraa. Shaydaanka waaweynaa haddii la xirxiray, shaydaanka yaryar lama xirin miya? Shaydaanka weynaa haddii la xiray, shaydaanka yar lama xirin. Dumarkan aniga igu mashquulsanow, lugaha itaa dhulka dhigtaan, aniga idinka idinma socdo. Doraad meel baan kasoo baxay, laba naag baa isla socday. Mid kamid a markii dambe isoo wacday, wallaahi alcadiim inaana arkeen. Markaasay tiri, naatiba xagga taagan in kasoo leexi. Markaasay waxay tiri, tareen baan raacaysay, tareenkaasaan rabnay inaan raacnay, tareenkii intaan ka tagnay baan kasii lugeynayoo kii aad saarneyd haddana meeshii soo istaagay. Markaasay tiri, may kan ma raacayna, kan kalaan raacayna. Oo maxaa ina ka dhexeeya? Maxaa ina ka dhexeeyna adeer? Ma iska raacay tareenkaa? Ma tareenmadan leeya anugu? Haa, liibashaad isagu waxay roog soo wacaa. Ma tareenkaan leeyahay? Tareenka tigidkaaga ku raacaysaa walaashii. Waxaan ku leeyahay tareenka tigidkaaga ku raac, tareenka aniga melihi, dhinacan ka saarana. Midaa kula soo koraysa tareen way ku garanaysaa, too kalaa la socoto, tii kale ku tusee, waxay ku leedahay wataasaa naagta ilmaha laga qaatay. War walaalayaalow, aniga dhibkan waa igu dhacay, ilmaha waa la iga qaatay, idinka yaan ilmaha la idinka qaadan. Garantiigii aa u haysataan, garantiiga aa u haysataan inaa ilmaha la idinka qaadanaynin iska haysta. Laakiin absolutely tareemadan iyo meelahan markaynu isugu nimaano aynu isku arkayno, qaar baa hadalkaa doonaya. Maanta naag baa hadal iga doonaysa, hadal iga doonaysa. Markii aan kululaadayna waa isaga baxa dukaankii. Waxaan ixtiraamayay dukaankaas qof kale iyo bisha Rabadaan baan ixtiraamayay, ayagu laakiin ixtiraama garanayaan. Walaalayaalow, bil Rabadaan baa lagu jiraa, bil aad u karaamo badan baa lagu jiraa. Aniga cid ma dhibaateeyo, ma jeclo qof inaan dhibaateeyo. Ammaan ballaana hala isiiyo. 100 mar baan waxaan idin dhahaa ammaan isiiyo, ammaankiina waa idinkala ah. Naagta ilmaha laga qaato waa naagta saan u quruxda badan, waa naagta shaygii naag asaageeda qaadato qaadanayso, waa naagta bannaanka markay marayso iyadoo labisan aad ka naxdaan oo aad tirahdaan tanaa oo baby bay hoos ugu noqotee, oo maxay marsataa, oo wejiga maxay isticmaashaa, oo maxay baalkiyeysaa, oo maxay tiri boorsan waxaan kasoo bixiyo alla YouTube-ka, waxay ka tiri boorsan 400 kasoo bixiyo. Boorsan lacagteeda waayo, waa soo shaqaystay. Hameenkii marka aad jiiftay aan soo shaqaystaa. Tanaan 300 iyo qadaadiic saacadaan ka bixiya, aniga 350 aan ka bixiyaa, barfuunaa intaas ka bixiya, waayo waa soo shaqaystay. Beesadayda waa anaa gatay, adiga kuma tugsan, isii kuma dhihin xoolo aan wax ku gato, adiga kaama soo qaadinoo tobalcaalo isii kuma dhihinin. Maaragta dahabkee leeda, dahabka anaa gatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xoogeyga xalaasha ah baan ku gatay, qof ma soo dhicin, bangiga ma soo jabsan, adig kuma soo tuugsan, ma soo xadin. Ilmahana waa iga maqan yihiin, nafteydana waa u raaxaynayaa. Ee walaalayaalow, nafteeda ammaan ii geliya. Nafta aniga aan leeyahay, mid kasta waxa kule may duubaysaa, hadday kula hadasho waxa kule may duubaysaa, oo maxaan kaa duubanayaa? Inaan horta adiga ku duubo oo adiga aan ku duubto. Haa, tuugsigiioo casriyeysan waayo. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, haa, subscribe-ka ii saar, like-ta ii saar, share-ta ii saar baa lagu leeyahay. Waa tuugsigiioo baalkiisa. Nanu YouTube lacag kama helo. Haddaa aaminsan tahay YouTube lacag ka helo oo aniga aan YouTube ka tuugsanaayo, ma fahanti? YouTube-ka aniga waxaan u fadhiyaa waxa waaye ilmahayga u fadhiyaa, sharafteeda u fadhiyaa, karaamadeeda u fadhiyaa. Meesha keliya ilmahayga iga arkayaan waaye, meesha keliya oo la iiga duceeyo waaye. Haddaa adiga YouTube rabtid, YouTube-ka wuxuu leeyahay in la furto iyo inaad baratid iyo shaqo dheer buu leeyahay. Baro YouTube-ka, furo. Midda labaad, markaa leedahay YouTube baa laga tugsanaa, aniga adiga maan ku tugsaday. Haddaan YouTube xataa soo fariisto oo dhaho dadka Soomaalida ii duceey, ma tugsiya taas? Tugsi miya? Tugsi miya kaas? Tugsi u taqaanaa?
Af aan isaga kiin celiyo naagaha fiyaano joogo Ilaahay baa ii yeelay. Awood aan isaga kiin celiyana Ilaahay baa ii yeelay. Naagtii dambe oo aniga afaarahayga soo gasho dowladdan ku kala baxaynaa, because of maxaa yeelay aniga ilmahayga waa innocent. Haddaad damacdaana ilmahayga igu dhibaataysaan oo aad samaysaan ilmaha kaa maqan, ilmaha kaa kanaysan, ilmaha kaa maqan, gabadh wallaahi bilaa ilmaha ka maqan, ilmihiyaa laga qaata. Haddaad damacdaan inay aniga ilmahayga damacdaan inay igu dhibaataysaan, anyway ilmahayga dadka haysto iyo idinka waad is arki doontaan. Aniga shalay booliis ma iga qaadino, booliiskii shalay iga qaadan tagaa. Marka waxaan leeyahay booliisow, aniga dumarkan ammaan baan kala ahay, ilmahaygana ammaan ugala ah. Only intaasay ku xiranta. Haddii kale fadliga Ilaah igu nabadgeliye. Aniga waxaan xeerinayaa Soomaalinimaa, xeerinaa dadnimaa, xeerinaa. Iga xishooda. Haddaa iga xishoon weysaan soo maaha oo la kala xishoon waayo oo maxay ahayd ammaan ballaaran isi siin waayo, de waa la is arkayaa. Midda labaad, ma rabo aniga inaan markasta idin hadal qaado ama idinla sheekaysto ama idinla baalkiyoodo, because of aniga waxaanba idiin arkaaba dad aniga iga hooseeya idiin arkaa. Adigu hadday kula tahay sarraynta inaad adigu iga sarraysid oo ilmo haysatid, anigu sarraynta waxaan u arkaa maxaa soo kordhisay, maxaa qabatay, maxaa naftaada usoo kordhisay, maxaa samaysay, maxaa haysataa. Taasaan anigu sarraynta u aqaanaa. Ee ilmo la haysto anigu sarrayn uma aqaani. Ilmaha aa haysataan se intee joogaa? Subaxiiu ilmuhu guriga ka baxaa 7:30, galabkii wuxuu soo galaa 12-kii. Ma ilmaha haysataa marka? Aniga only waxaa i dheertaa ilmaha unbaa kula seexdo, aniguusan ila seexan, laakiin ilmo ma haysid, ma haysatid ilma. Haddaa umalaysana ilma haysatid, ilma ma haysatid walaashay. Walaashay, haddaa u haysatid ina adiga ilmahaaga haysatid, ma haysatid. Way kula seexdaan bes. Ee runta aan isku sheegno. Marka aniga ilmahayga ay igu dhibaateyn waayo ilmo 7dii subaxnimo kaa baxay oo iskuul aaday, oo iskuulkii ka baxay 1dii, 1dii markuu iskuul ka baxana hood sii aaday, oo hoodka sibsan uga galabnimo kasoo baxay, oo isoo daalanoo maskaxdiisa maanta dhan adduunyo kale lagu soo shubayo, lagu soo qubayay, uu kuu imaaday oo soo daalay, intuu kabaan xag kugu tuuro, boorsana xag kugu tuuro, sariirsaa isugu tuuray, oo hadduuba rooti ismarisa helay iyo hadduu cambuulada u karisa uu helabo, wuxuu helaba intuu alxamdulilah yiraahdo cuno oo seexday, oo subaxiina 7da kaasii socda. Milma haysashaa taas? Maxaa igu dhibaateynaya aniga? Maxaa igu dhibaatays? Maxaa igu aflagaadays? Maxaa igu gaftay? Ilaa aniga kuma gafin, kuma aflagaadeyn. Haddaa iga soo horbaxdaan xataa idinma salaamo, geeskaasaan idinka maraa, dhib anoo ka cararaayo. Inta wanaagsan waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin, thank you. Inta xunna waxaan leeyahay caqligu hadduu mar iga kaa kaxeeyo oo caqligaygu mar labaad iga kaa kaxeeyo, mar saddexaadka igama kaa kaxeynaya, because of waxaa la dhahay maroodi daalay dibtiisaa loo tagaa. Qofka bini-aadanka ah hadduu daalo dibkiisaa loo tagaa. Hadda xataa laftirkeeda naag xaafadda degan oo aan xarash u hayaa jirto. Maalin hore diikooniyaha hortiis anoo taagan bay afka ila galgashay, igamay haynin murankeedii. Waxaasaan diidaaya, meeshaasaan ixtiraamaya dadka meeshaa joogaan ixtiraamaya, maadaama dad isku fiican aan nahay, meesha dadka leh dad isku wanaagsan aan nahay, dadkaasaan ixtiraamaya. Laba naagoodoo kalea meesha jooga, labada naagooda istusaysay, afkay balaabalaa iga tiri. Adigana next maalaan ku sugaya, adig maba kuu dulqaadan kara, laakiin next maalaan ku sugaya. Marka dambe oo Ilaahay isheydii ishaada isu kay saaro ayaan ku sugayaa. Waana is ogtahay qofkaa taa. Aad baa idin wada salaamayaa, aadna waan idin wada jeclay. Masaradani waa yimaadeen, saacadahani waa yimaadeen oo gabar abaayaabaa keentay. Soo doonta, ila soo xiriir haddaa u baahan tihiin. Saacadan saacadihii Shaadi Sharaf xirneyd waaye, hadda waa la keenay, intaa la keenay. Masaradan ayagoo shaasha waa la keenay, caawa shaashkees oo ah ii saaran, soo doonta isagana. Dee hala idin wada arka. Aad baan idin wada salaamayaa, aadna waa idin wada jeclaa. Dad inta qalbiga wanaagsan waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclaa, laakiin mashquulkaa layga daayay. Naagta ilmaha laga qaata daceeb u haysatay, aniga magacayga waaye, waa ku faraxsanahay. Hiblaayada ilmaha laga qaatay, hiblaaya inta maraysa, tii ilmaha laga qaataa maraysa, tii ilmaha laga qaata waa tanaa. Maxaa ka khaldan? Guri qurux badanay fadhidaa, Gurub buuxay fadhidaa, awlaadeeday biilataa, nafteeda u raaxaysaayo. Wax allo wixii nafteydu maanta jeclaato baan kaash saa ugu soo gataa, xataa deenkuma soo qaatay, kaash aan dul dhigtaan soo qaataa. Aduu naftaada ma u raaxaysa? Cagaa dildilaac baa ku leedahay. Aduu naftaada ma u raaxaysa? Diraca aa qabtay, masaakada aa qabtid, cajiinkii baa dhinaca kaga yaadheen. Aduu naftaada ma u raaxaysay kabihii maalinkaad waddanka soo gashay aad kusoo tahriibtaa ilaa hadda wadataa? Aduu naftaada ma u raaxaysay? Baska baati baa kusii raacday. Nagoona iyo funaanadtaa xirto, jaakad ka kor xirto, labisto oo boorsadeeda xagga surtaan, baska raacay. Ma qubaysataa? Hameen kasta anu waa qubaystaa, subax walbana waa qubaystaa. Ma qubaysataa? Agtaada marka la marayo shiir, boorsada aan wato, barfuunka iyo riidoondadayda igu jira, wax yar haddaan dareemo saas aan isu mariyaa. Wax yar kuleel yar haddaan dareemo, naagta aa wax ka sheegaysid, barfuunkeeda xataa halkaas ugu jiraan, boorsadaasay wadataa. Adiguna cagii baad safan ku yeelatay, cagaa iska xoq. Rabadaan baa soo socda, cidnaa ku mashquulin, anigaa igu mashquulin. Cagaa iska dhaqa. Habeenkii markaa seexanaysaan caga dhaqda, sigsaama xirta, cagaha kareema marsada. Kareenka markaa marsataan sigsaan la gashta. Subaxii markaa soo kacdaana kareenka iska dhaqa, kareen caadiya marsada. Bal cagahan safanta aa ku leedin iska saara. Annagoo cagaha iyagu meeshaan ma keeni karno, waa cawro, laakiin cagaha iyagu laakiin baby waa. Kabahan aad deeq maanka wada wadataan oo safka ka wada jirtaan oo kaararkan aad kusoo qaadateen, kaararkan kardaaska aad kusoo qaadateenna iska toosiya, iska hagaajiya, kabo fiican soo gato, lacagta isu quura. Ilmana wax ma siisaan, ilmana wax uma haysaan, lacagtiina Soomaaliya ku wada shubtaan, guryaha ku wada dhista. Anaa guri baan gataa, guri baan dhistay. Weligay baana guri gadanayn, weligay baana guri dhisanayn. Cunugayga kabaa ugu quruxda badan xiranaya, kabaa ugu qaalisan baan anigu xiranayaa, boorsada ugu qaalisan baan xiranayaa, dahabka ugu quruxda badan baan gadanayaa, cunugaygu gaariga ugu quruxda badan buu ku soconayaa, telefoonka telefoonada ugu qaalisan baan qaadanayaa. Weligay baan hanti Soomaaliya niima inaan aniga Soomaaliya intaan lacag geysto oon hanti ka gato oon ka dhisto, xaaraanta nebiga xarimigta waxayga waa ku baashaalay adeer. Maqaaxi baan intaan fadhiisto baan 100 euro kaga soo kacaa, intaan casumo saaxiibadahay oo anugu nafteeda casumo, baan 100 100 euro saa uga kacaa. Ice cream aan fadhiistaa, markaasaan 30 iyo 40 ka soo kacaa. Nafteedaan ugu raaxaynaa. Waay, maxaan guri Soomaaliya yaalow Soomaaliya laga dhisay gale. Aad baan idin wada salaamaya. Clipka waa igu dheeraaday, inuu dheeraadana maan doonaynin. Naagta aniga waxay iga sheegaysaa isdeji, caga dhaqo. Markaa caga dhaqataan oo wejiga hagaagsataan oo maaskayaasha wejiga saarsataan. Hadda aniga galabta laba maaskaan soo gatay. Clipku haba sii dheeraaday, sugbal maaskayaasheeda. Maxaa meesha riqun iigu jiro? Kareenkaasna mar la arag baa la dhahaa, gabar baa keentay kareemada ayaan bilan waaye. Haddan soo qaatay, maantan soo qaatay, nafteedan soo qaatay. Labadaa maaskana nafteeda aan soo qaatay, kana wejigayga, kana indhahayga hoostooda. Marka naftaada waxgeli, kabacdina aniga wax iga sheeg. Naagtii waxay tiri buraanburta laysma gaarin, maxaa la isla godaya? Naag aadan gaarin oo nadaafad aadan ku gaarin oo hadal aadan ku gaarin oo dadnimo aadan ku gaarin oo waxba aadan ku gaarin wax ka sheegto, gadaasheeda wax ka sheegtid, ceeb waa. Sistu wax noqon. Marki waa kibirta, yes, kibirka waa ii gaarta. Kibir Ilaahay buu sugnaaday, laakiin waa ii gaarta. Maxaa rabta in adig kugu soo hoos noqdo, adig kula sheekaysto oo ku dhaho maxay ahayd hiblaayo, maxay tiri hiblaayo? Taas aniga iga fadhiin. Kibirka haddii aad sida adiga aad sheegaysa uu kula yahay, waa kibray, sababto ah waqti baana kuu haynin. Marka saasaan kuu kibray, maadaama aan waqti kuu haynin waaba kibray. Aad baan idin wada salaamay, aadna waa idin wada jeclaa. Waxaan leeyahay peace and love dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa kilibkaasaa u wareejiye.